Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan qiimaha lahow, ha ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed ee xarunta beledka Baydhabo. Qodobada warkanka doorkarona oo ayba ku mid ahaa: Shirka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weybage kulanku hadalay arrimo ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga iyo weybahadeeray beledka Muqdisho. Geekiya weyba magaalada Baydhabo laku xusay 48 sano guuradii ha ku wareegatay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weyba ku hadalay ololo tilaalka ee booliyada isku dareera deegaanada Koonfur Galbeed. Isaasoo kale fiirsadayaal, qodobada banaankiisin warka ka fiirsada doontaan wayba ku mid ahaa: Israa'iil ayaa fashiliyday weerar argagixiso oo la damacsanayay Australia. Iiraan oo sheegtay intii awoodda dadaalo la karoojiyo dagaalka ku dareera dalka Suuriya. Fiirsadayaalhanas way bahayana qodobada warkanka doorkaronen, haddana ka dhawaada iyogii obabaleeran.